Howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka, gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Ceerigaabo iyo madaxda gobolka iyo madaxda degmada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka kale iyo waayeelka, dhallinyarada, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweyntaa iyo qiimeyntaa waa inaad samayseen baa idinka guddoomiyey, aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin. Waxay igu soo dhoweyseenna dee waa magaca xukuumadda, magaca dowladda, magaca dee xilkaan qaranka u hayo iyo ka deegaanka oo dee reer Ceerigaabo lafteeda aan isku tirinayo. Halkan iminka aynu joogno taariikh gaara bay aniga ii leedahay oo waxaa la yidhahdaa Ceel Dhadhaab, Ceel Dhadhaable. 14 kilomitir baan u malaynaya magaalada Ceerigaabo iminka inoo jirto. Waa halkii waddada markii wasaaradda howlaha guud laga dhiibay 2015-kii laamiga aan ka qaaday bartanay ahayd. Geedkaa quracaa dhinaciisa waa tiinta, odayaashii badan waa joogaan, maayarku waa joogay, suldaanku waa joogay. Wixii xaggaa ka xigaa laami ma ahayn, laamigu xaggaasunbuu ka xigay. Iminkana waddadii waa taylaa Burco isku joogta. Waxqabadkii labadii xukuumadooda kala dambeeyey, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, iyo madaxdii kala duwaneyd ee la shaqaynaysay ayaa mashruuca intaa leeg ee adduunyada oo dhami tiri suurtagal maaha iska daaya aynu u bareernay ee 100% dhaqaalaheena iyo jeebkeena aynu ka bixinay. Marka goobtan waa taariikhdaasay aniga ii leedahay. Iminkana laba howlood baan u socday. Horta madaxdan dowladda iyo saaxiibada ee wasiirada jooga ee wacyigelinta gobollada ka waday, diiwaangelinta inaan kala qayb qaato oo madaxdii dalka oo dhan ee gobolladay kala qabatay, nin waliba deegaan buu qabtay. Marka iyaga madaxdii iga soo horreysay iyo aniguba inaanu wacyigelinteedii kala qayb qaadanno waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan mashaariic badan baa gobolka ka socota oo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ay waddo, kuwo kalena waa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Marka mashaariicdaa wixii la bilaabaya inaanu dadka iska wareysano madaxda joogta, kuwii kalena aanu kormeerno oo kuwaan maanta soo furnay ee Ceel Afweyn ay ka mid yihiin kuwo kale. Marka Ceerigaabo lafteeda mashaariic baa laga bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo dhinaca biyaha. Marka kuwaasna aan soo kormeero, soo anu imaado. Dhammaan waxaasuna maaha shaqo Cali qabanaya maaha, waa shaqo xukuumad oo collective ah oo mas'uuliyadda badankeedu miisaaniyadda ayay ku jirtaa, qaarna dunida ay nagu caawiyey. Miisaaniyaddana waxaa lagu soo ururiyaa dee wasaaradda maaliyadda maamusha, collective baa lagu soo ururiyaa. Marka waa cashuurtii iyo hantii dadku bixiyey, waana siyaasadda xukuumadda ee madaxweynuhu hogaamiyo in biyaha priority la siiyo, mudnaan la siiyo. Marka saasaa horta qorshuhu yahay. Aniguna dee maysinkaasun baan la xil saaray oo dee shaqada dadka wada ee mas'uuliyiinta ahun baan ka mid ahay. Waxay la tahay waa laa shukra cala alwaajib. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibada iyo khiyaarta kalena aad bay u mahadsan yihiin. Salaamu calaykum.